Ciidan ku soo daabulo. Saaka waxaannu haynaa xogtii ciidamo dheeraada oo beelaha Isaaq laga soo ururiyey oo deegaanka iyaga lagu soo daabulayo inay jiraan. Inuu yidhaahdo nabadgelyana waa doonayaa, ciidankii idin laynayana idinka dulqaadi maayo, ciidan kalena waa idinku soo ururinayaa. Dee Soomaaliya waana dhegaysanaysaa, adduunku waana dhegaysanayaaye, kaayagee khaldan oo colaad doonaya, kaayageese nabadgelyo doonaya? Annaguna waxaannu leennahay, walaalow, ciidankiina naga kaxaysta.
Garaad, wallaahi walaalahan tashan kala tage, meelaan biyo lahayna baraka ma leh. Tallaahi Tafadheer reela u talisayna tirtirmay. Warka Muuse war Tafadheer baan ka soo qaadayaayo, waa war gabdheed baan leeyahay. Inuu rag yidhaahdo xoog baadu ku maquunin, hub iyo ciidanna waa dul keenin, gacmahana laabta oo warkayga dhegaysta, waa war Tafadheer weeye. Tafadheer reela u talisayna tirtirmay. Balse adiga waxaan ku leeyahay, garaad, walaalahan tashan kala tage, garaadka guud oo beesha Dhulbahantaa tahay, garaadka guud oo Daraawiishna waa tahay, reer walba, reer walba oo Sool degan waxaad ku qoraysaa ciidan, waxaad ku qoraysaa rag, waxaad ku qoraysaa wiilal baa ku qoraysaa dhinta, kuwa hadda dhinta, hadda kow kuwa dhinta oo u xiisay dhimashadaad ku qoraysaa. Wixii shirkiinna ka soo baxana si toos waxaa ula hoostegaysaa dowladda federaalka. Garaad, dadka taladooda adaa haya. Waa dhalinyaro waxa maanta kacday, waa kacdoon shacab. Muusena ma hor istaagi karo. Hub iyo rasaasuu ku soo daabulana xabad jac kama siin karaan, jac xabad kama siin karaan. Isaguna waa ogyahay, kuwa uu dabada ku watana waa ogyahay. Laakiin midbaa ku leeyahay, garaad, wax allaala wixii shirkaa ka soo baxa dowladda federaalkaa si toosa ula hoostegaysaa. Wasaaradda qorshayntana bayroodka maanta waxaa ku jira in deegaanada SSC si guud oo gaar aan cidna lagala xisaabtamayn, maamul lagu hadlaynaya in aysan jirin. Calankaaga waa kuu taagan yahay, dadkaagana waa kuu midaysan yihiin. Uma baahnid hanjabaadda Muuse in laga jawaabo, looma baahna. Tani waxay u baahan tahay hadal yar iyo howl badan, wax kale uma baahna. Muuse waa soo fataxaytay, dadka uu mas-uulka ka yahayna waxa uu ka dhaadhicinayaa inuu dagaalamayo. Muuse uu dagaalkaa diyaar loo yahay, dagaalka aad ku baaqayso baa diyaar loo yahay. Cidda uu dagaalka ka maqnaa dagaal ha iska dayso. Shalayba meesha waa ku soo duushay, deegaankan waa ku soo duushay, dadkiisina waa laysay, shacabkiisina waa laysay. Waxa kuu dhimanaa oo maanta aad samayn kartana anigu garan maayee. Muuse samee, Muuse samee. Warka Muuse anu goor baan ka soo qaadaya subaxa saaka ah. Muuse saa nin rag intuu meel soo istaaga ma hanjabo. Nin intuu meel soo istaago, ninkii masaajidka ku xaaray ee la yidhi maxaa masaajidka ugu xaartay, iimaanka Allah kaa qaaday, oo yidhi ka daran baan samaynaya, ka daran, ka daran baan samaynayaa. Saa lee masaajid baa uu ku xaartay ee ka daranta aan samayn lahayd maxaa? Hadda u fiirsay waxaan sameeyey. Dhagax intuu qaatay buu xaarkii ku dhuftay. So waa kala faniinay. Wuxuu yidhi haye, ka daran ma sameeyey. Marka Muuse taasuu wadaa. Meeshaan horey dadka waa ugu laayey ciidamo dadka laaya oo habeenkii dadka madaxa ka togto oo halkaa ka togto oo halkaa ka togto oo halkaa qaskaa ka togtana Laascaanood kusoo daabuli jira weligii. Weji nagu cusub iyo wax dadkan iyo deegaanka ku cusub midna maaha. Muuse waxba ha dhowran. Waxaa tiraa Ilaahayo waxba dhowran maayo, cirka dhagaxaan ka keen. Laakiin waxaan ku leeyahay tan ka telin maysid, lagaamana rabo. Ama wiilashaa la bax ama qaniimada aad deegaanka keentay markii lagaa furto wejiga shalay dadkii la soo hor istaagtay weji aan ahayn bulshada la soo hor istaagay. Ilaahu markhaanti ka ahow, Ilaahu markhaanti ka ahow. Muusow, waxaad waxba ha reeban. Waxaad dadkan iyo deegaanka awood la'aan haddaad ku egtahay, xabad jac ku soo sii. Haddaad awood la'aan iyo tabar la'aan aad ku og tahay, xabad jac ku soo sii. Beelaha Dhulbaanta waxaan leeyahay, war beel kasta ha isku qorto, dad rag ha isku qorto oo xoolaha isku qorto oo dhaqaalaha isku qorto oo sidii dadkaas aayahooda iyo dantiina aa uga tashan lahaydeen maanta u midooba. Wixii shirkaa ka soo baxa soomaha, dastuurka Soomaaliya waxaa idinku qoran wax allaale waxay taladiinaa inay dowladda federaalka inay hoos tagto. Ummad federaalka, systemka federaalismkaana ka mida waa tihiin. Jujuubka uu Muuse wato Ama isaga xukunkaa ku fadhiyo, isaga xilkii ka dhammaaday, oo nimanka uu la joogo ha ugu hambaleeyo. Burco iyo Berbere iyo Hargeysa baa hadda kala dhaqaaqi rabtay, baa hanjabaadda uga baahan. Ciidamada uu maanta Sool kusoo daabulayo, Sool tagtay, ciao ciao bella ciao, Sool tagtay. Waxa uga baahan Boorame. Booramaa dhaqaaqday shalay. Dhalinyaro reer Boorama ah waxay dhiganaysay maalinta xasuuqa dadkooda. Waxaa la soo saarayay fiidiyoyaashii uu leeyahay "Anigoo wax dili kara duco qaadan maayo" baa la soo saarayay shalay. Booramaa maanta dhaqaaqday. Boorame ciidan ha ku daabulo halkaas, hadda kadib isha ha ku hayo. Burco iyo Berbere iyo Hargeysana ha ilaaliyo. Sool waa tagtay, maxabad ku riday, welcome. Ma faraha ka qaadayo ciidanka ay kala baxday? Walaala, welcome. Darisnimo wanaagsan, xidhnimo wanaagsan, Soomaalinimo wanaagsan, tolnimo wanaagsan, wax walba wanaagsan. Waa diiday soomaha? Walaan ergana laguu direen laguna dhahayn Muuse walaala xabad haridin, saan ha yeelin. Inaa Al-Shabaab tahay oo meeshaan Muuse argagixisa dadka ku leynaysayna ciyaalka carruurta abaa og. Wiilka mobile ku furta ee meesha la dhaho Burco iyo wiilka mobile ku furta meesha la dhaho Hargeysa, caawa markuu furto aroortii waa lasoo qabtaa. Bal caqliyadda dadka aad rabtid inaad ka dhaadhicisa argagixisa halkan gashay heer caalamiya dadka ku laysa, lamana soo qabanayo qofkii Laasacaana lagu dila. Anaana jooga systemka ayaa ka shaqaynaya. Haddaad adigu dadka leynaya maa lasoo qabto? Ilaa wiilka Burcay, Berbere, Hargeysa jooga oo habeenkii mobile furto waa lasoo qabtaaye. Laba deegaan dadka lagu dilo lama soo qabto. Deegaanka Boorama haddii qof lagu dilo lama soo qabto. Gobolkaasoo dhan 100 baa lagaga dilay. Way og yihiin iyaguba, balada way qarsadaan, way daaleen, waxay taagan yihiin waxaan maxaa wax idinku daray bay taagan yihiin, waxaan maxaa wax idinku daray bay taagan yihiin. Marka halkaasna waa ka dhacaa dilku, tanna waa ka dhacaayo. Tan kuwaana dhiig kulul. Marka nimankan Daraawiish baa dhiig kulule oo markiiba markay dhimashadu 150 maraysa booday, kuwaasi tobanaan kun bay maraysaa. TVyada looga hanjabaa, la dhahaa anuu wax dili kara duca qaadan maayo, iska dhaaf. Marka Muuse tana walba dadkii kulaysa kulaysay, hadda bil baa ka maqantaha deegaankaas. Bil bay bilaa system tahay, dhalinyarada gacanta ku haysaaye. Maxaa dad loogu dili waaye? Maxay iyagu gudahooda isku dili waayeen? Maxay iyagu maalin cadday halkaa madaxa isaga calaamadin waayeen? Hal qofna laguma dilin, hal qofna laguma dhaawicin. Magaaladoo dhanna waa naf iyo qori iyo naf iyo hub. Maa dad lagu laayo? Marka war meeshaan xaasidnimaa ku jirtay, meeshaan cuqdad baa ku jirtay, meeshaan aargoosi baa ku jiray, meeshaan dadkan iyo deegaankan in la laayo baa loo soo dhigtay oo loo fataxaydan jiray. Marka mid baa Muuse maanta u taallaa. Haddii uu wax kala garanayo oo dad la taliya oo caqli leh oo wanaag leh, intaan ummadda kale arag inuu iska aamuso, ciidankiisana tartiib tartiib ugala baxo. Tala aan Muuse ahayn oo maanta Muuse tala aan ahayn oo u taalla ma jirto. Nimankii naas Laascaano fadhiya ee garaadada ah waxaa leeyahay shacabka dhiiggooda yaa la dayicin, taladoodana yaa la dayicin. Idinkaa maanta ka mas-uula. War deegaanka anfaca shirkiina ha ka soo baxo. Marka uu shirkaas idiin soo dhammaadana, cidda keliya aad u baahantihiin oo aad la xisaabtamaysaan waa dowladda federaalka. Puntland biidaan u baahnayn, Somaliland biidaan u baahnayn, Cali kaliidaan u baahnayn, cid kale idinka maqan biidaan u baahnayn. Si toosa dowladda federaalka u hoostaga, dastuurka idinkugu qoran tahay. Maanta wasiirka qorsheynta waa hadlay maalin lowto, wuxuu sheegay 3 malyan oo barnaamijka barwaaqa ah. Si toos waxaad ugu jirtaan bayroodka dowladda, wasaaradda qorsheynta. Warkayga si fiican u fahma u dhegeysta. Wasaaradda qorsheynta baa hadda kadib ka diiwaan gashinta maamul waxaa tihi maamul goboleedyada kale ka mid aa tihiin. Sida dadkaas maamul goboleedyada kale loola macaamilaa inta systemkiinu ka dhammaanayaan, hadda kadib laydila la macaamilaya maanta wixii ka dambeeya. Waana ka diiwaan gashaneen awel, hadda kadibna waa ka diiwaan gashantihiin. Qof laydin hoos geynayana ma jiro. Muuse uu cirka carabka la gaar. Kuwa marqaansanaya Hargeysa jooga addamada ku wadatana iyaguna cirka carabka hala gaareen. Cay deegaankan dhammaysay, deegaankan dilna dhamaysay, deegaankan garaacisna dhamaysay, caburin iyo jajuubna qarax baa dhacay hala qariye dhamaysay. Tan waa dhamaystay. Marka Jigjiga meedkeeda ha sidatay, Muuse iyo calankiisa argagixisada ha isa siteen, loogama baahna deegaankan. Muuse iyo calankiisa argagixisada ah yaa lala sheekaysan, yaa loo jawaabin.
Yaan warkiisa wax laga soo qaadin, yaan Muuse waxba la weydiin. Tafadheer reer ay u talisay baa la tirtirmay. Muuse waa tafadheer weeye. Idinka laakiin walaalahan tashan kala tagee tashi weeyiin oo wax ku owlah oo dadkaa shacabka ah reer Laasacaano wax tar iyo wax ool u ah baa idinka laydinka rabaa. Hadal caata ay waa liid, hadal caata ah waa liid. Aad baa ii salaamaya barnaamijkan iyo barnaamijkan intaan kulmi doona. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatu.